Isagu laba teeran buu qaatay, wakhtigiisii waa dhammaadee. Sidii dalku doorasho u geli lahaa in laga wada hadlo, Siciidoo raba ha la helo. Intaasaan waxaan.
Waa war degdeg ah, daawadayaal. Cimrigaaga oo raaga geeldhala waa ku tusaa, ayay yidhahdaan reer Xamarka. Maamul muddo xileedkiisa 2 sano iyo weliba wax usii dhiman yihiin oo doorasho loo jihiyey ayaan maanta u taagannahay oo aragnaa. Hore waxaan usoo arkaynay maamullo muddo xileed dhaaf ah ama iyadoo xilkoodii ka dhammaaday sii fadhiya kuraasta maamulkaas. Hadda arrintu waa ka duwan tahay arrintaas. Maamulkii hoggaankiisa loo begi waayo muddo xileedkiisa oo kala bar ah ayaa doorasho loo dhaqaajinaya. Sida muuqata, hoggaanada maamulada hadda waxay la mid yihiin hogaamiye ama guddoomiye gobol. Sidaasna waxaa kusoo laabatay awooddii dowladda dhexe looga baahnaa. Puntland waxay u dareertay doorasho sida maamulada kaleba ay doorasho ugu dareereen iyo dhammaan dalka oo dhan, laga bilaabo dowladda federaalka Soomaaliya, marka laga reebo Koonfur Galbeed oo hadda dhow doorasho gashay. Waxaan leeyahay dowladnimo jir, dowladnimo joog. Garee oo share garee muuqaalkan, aragtidaadana commentiga nagula soo wadaag. Haddaan naga cusubtaana nagu soo biir oo soo follow garee pageka Maxamed Cali Maxamed. Wixii kasoo kordha meeshaas iyo meelo kaleba ishaan ku haynaa. Waa anigu ah Maxamed Cali, saaxiibayaal.